Iiraan oo digniin kama dambays ah u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil. Kadib hanjabaado isdaba joog ah oo Iiraan kaga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, sida laga soo xigtay ilo wareedyo warbaahinta Israa'iil, Iiraan ayaa maanta digniintii ugu dambeysay u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, iyada oo digniintaas u soo marisay dowladda Sacuudiga. Digniinta ayaa lagu sheegay in haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay wax weerar ah ku qaadaan Iiraan, ha ogaadeen Maraykanka iyo Israa'iil in ay Iiraan burburin doonto dhammaanba saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo weliba dhammaan xarumaha nukliyeerka Israa'iil. Ra'iisul Wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Thani oo waraysi dheer siiyey wariyaha Maraykanka ee Tucker Carlson ayaa isna sheegay in Qatar la saaray cadaadis xooggan si ay xiriirka ugu jarto Iiraan, laakiin waxa uu sheegay in xiriirka Iiraan ay danta Qatar ku jirto oo aysan jari karin. Tan weerar, haddii Iiraan la weeraro oo la isku dayo in nukliyeerkeeda la burburiyo, wuxuu ka jawaabay ha ogaadeen in baddayadu sumoobayso oo ay nagu dhici doonto biyo la'aan iyo kalluun la'aan. Biyaha aanu haysanno 3 maalmood keliya bay nagu filan yihiin haddii la weeraro saldhigyada nukliyeerka ee Iiraan, maxaa yeelay biyaha aan cabno waa kuwii badda oo aan sifaynay. Waraysigaas intiisa muhiimka ah ayaan idinka turjunay. Dhowaan la soco Daljir.